Dhaceen, beera dhaceen, hanti dhaceen, wax walba dhaceen, sumcad dhaceen, dadnimo dhaceen, wax walba kufsadeen, guryahoobii ku garaaceena magaalada Muqdisho joogaan. Yaa la hadlay? Dhacdo aad foolxun ah oo ka dhacday degmada Dharkiinley, dhacdadaasoo ku saabsaneed jenaraalkii weynaa oo dalkan iyo dadkan oo ka badbaadiyay codowga labada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose in gurigiisa lagu bartilmaamaysaday oo dagaal lagu qaaday. Welibo magaalada Muqdisho iyadoo aan wada ogsoonnahay tuugo, burcad, dad teleefoono dhaco, dad wax walba dhaco, iyagoo dhooban waxaa la yidhi tuugadan degmada Dharkiinley sheegoo gurigiisa laga abaabulaa. Jenaraalka waa la weeraray xali, waa la weeraray weliba xali waxaa weeraray ciidankii oo gobolka Banaadir, booliiskii aa weeraray. Ilaaha idinku dhaariyee, Jenaraal Soomaaliyeed oo derajada Soomaaliyeed oo haysto ma warqad looma dir karo? Ma xildhibaan sooma laha? Ma odayaal sooma laha? Soo dad sooma laha? Waayo awoodda ciidanka oo loogu adeegsaday oo gurigiis loo dhac dhashiiko, anaa kaa awood sareeyo waana kaa wax sareeyaa. Welibo derajada oo mudnaa oo jenaraalnimo, afhayeenkiiyaa hadlay, wuxuu yidhi Jenaraal ma ahan, madaraad kabtan waa uu yidhi, Jenaraal waa anaga Jenaraal wayoyo Xasan Shiiqaana aa derajadaas siiyey. Markhaatiyaashii wixii oo dhan, odayaasha dhaqankii halkan joogo waa fahanteen soo ma? Marka soo magaalada Muqdisho boqolaal jenaraalaa ku nool oo weliba isbaaro u taalo oo labada ogsoon yahay oo deegaanadeen dhib ku hayaan, gobolladeen dhib ku hayaan, dadkeena weli dhibaatooyin badan xooggan u geysteen, guryaha dhaceen, beera dhaceen, hanti dhaceen, wax walba dhaceen, sumcad dhaceen, dadnimo dhaceen, wax walba kufsadeen, guryahoobii ku garaaceena magaalada Muqdisho joogaan. Yaa la hadlay? Cid la hadasho ma lahan, cid la hadasho ma lahan. Gobolka Shabeellaha Hoose waa ogtihiin in webiga beeraha laga qaadanayay biyo lacag laga qaadanaya, waa ogtihiin. Yaa la hadlay? Sheegow muxuu yahay? Jareer waaye. Sheegow waa jareer, dadka ma dhalan. Jareerkan see magaalada Muqdisho oo hub ugu haysan karaa? Jareerkan see maxay aheedoo oo xabad u soo ridi karaa? Jareerkan see maxay aheedoo maanta oo isku toosin karaa ciidan? Waxaan leeyahay, waxaan fariin u dirayaa dhammaan beelaha Jareer Weyne, madaxda, gaar ahaan waalidiinta dhalay ciidanka qaranka ee beelaha Jareer Weyne. Fariin dheeraa idin diraa: ciidamada furumaha noo soo faarujiya. Haddii janankeena basaan loo galay, furumaha ka soo taga. Jananka haddii basaan loo galay oo badbaada qaran ka mid ahaa, ciidankii badbaada qaran oo ka mid ahaa, kulli darajada waa loo soo celiyey. Sheegow geesi waaye oo karti leh oo ka saameyn badan 50 jenaraal. 24 sac, 15 sac gudahooda 15 ciidan nin wato, 15 Cabdibile la yimaadeen. 15 Cabdibile waa shan wiligeed magaalada makada 15 wiiloo wati yaa 15 wiil iyo 15 dhishiikaa lagu yimaado. Ma meesha furun baa? Furun dagaal miyaa meesha? Furun dagaal ma ahan. Sheegoo Jenaraal waaye, xildhibaano leeyahay, dadoo ku dhashay, eheloo ku dhashay, haddana Jenaraal waa la soo qabtaa. Weli si xun bahdil janaanka inay qabteen, ay garaaceen, ay madaxa waxay u geliyeen dambas. Aa mudnaasaa jenaraalnimadu ou lahaa. Askarti saas yeeshay. Madaxweyne Xasan Sheikh waxaan ka codsanaynaa inuu maxkamadda askartaas la keeno. Haddaan la keenin, wallahi qoryaheenaan guriga soo dhiganaynaa. Sababtoo tahay wax loo socdoba ma lahanbo, wax kale loo socdo maba ma lahanbo. Yah jareer soo magaalada Muqdisho qori uu wadan karaa? Meeqaa qori wadato oo magaalada ku xarakooto laafyo iyagoo dad soo dileen oo jeejeesaa kuleetig saan dhahay, xitaa 2 nin, 5 nin, 10 nin hal maalin kuleetig saas dhaha magaalada maro. Cabdibilyaashadood yaa la hadla? Ma aragteen? Cid la hadash ma aragteen? Hanti in la soo dhaco, moobeelo la soo dhaco, weliba jenaraalada qaarkood guryahooda gadaal marsadaan, cid la hadash ma aragteen? Maxaa sheegow loo beegsaday?
Waa jareernimo.
Maxaa sheegow lagu haystaa?
Cadaaladaan rabnaa.
Annaga cadaalad ma rabno, annaga cadaalad ma rabno. Waxaan rabaa inaa aaway, waxaan rabaa aamusa, waxaan rabaa aamusa, waxaan rabaa inaa fariin u diro jareerweynaha Maraykanka joogo, inaa fariin u diraa aa rabayaa. Gurigaa Xamar ku dhisan laheed, ninka boqoloo ku difaaci lahaa maanta Tuutihii dowladdaa lagu weerarooya, aasaa lagu beegsooyaa. Guriga Xamar ku dhisata yaa kuu difaaca? Ninkaaga in adeerkaaga bishii hal qori oo ugadaweysa yaa kuu difaaca? Waryaahee, Soomaali waxa idinma yaalee ee dadkaa idin difaac lahaa. Hubka hala qaato, hubka gataa idin leeyahay. Dhaqaale iyo xoog iyo dadnimo idinkuma yar. Waxa inta aa ku sugayseen waa cidda idinka aa ku sugayseen. Ciddaasaa maanta gumaad shaatiga dowladeed asagoo qabiilaysan weliba shabadaysana lagu soo weeraray. Cidaan aagala bakayna ma jirto. Sidaas darteed waxaan leeyahay odayaasha waxgaradka oy jiraan dibidda dadka jiraan, Soomaali buug iyo qalin ani ma rabo, Soomaali qoryaan rabaa, jareer iyo hal nin iyo jareer iyo qoryaan rabaa. Ha ku tashanina. Aadaa umahadsantiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.